Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkiini Raasidlaki. Filimkeen maanta wuxuu ku bilaabanayaa duni mustaqbalka oo gebi ahaanba isbedeshay. 50kii san ee lasoo dhaafay, tirada dadka adduunka ayaa labalaabantay. Cuntada iyo biyaha adduunkana waxay qarka u saarnaayeen inay dhammaadaan. Horumarka sayniska awgiisa waxyaabo qaar ayaa isbedelay. Waxaa la helay dalagyo aad u dhaqsi badan oo u baxa si ka duwan sidii hore, laakiin faragelinta lagu sameeyey dabeecadda waxay dhashay saameyn lidku ah oo aad u xun. Si tartiib tartiiba isbeddel ayaa ku imaaday hiddiwadaha dadka. Hadda waxay noqotay waxa iska caadiya inay hal mar dhashaan wax ka badan hal cunug. Sababtaas daraaddeeda waxaa la soo saaray sharciga hal canug oo keliya. Meel kasta qofna looma ogoleen inuu dhalo wax ka badan hal cunug. Sharcigan waxaa soo saartay Doctoresa Nicolette Kaiman. Waxay ku doodaysa habka keliya ee loogu badbaadi karo korarka dadka inuu yahay midkan: haddii qoys kasta uu hal cunug haysto, inay si fiican u daryeeli karaan. Carruurta kale ee sharci darrada ku dhasha xukuumadda way qabanaysay, waxayna gelinaysay cryo sleep, yacni hurdo qawoojina. Halkaas ayayna ku hurdayaan ilaa adduunka mar kale uu ka hagaagayo. Qof kasta waxaa qasab ku ahayd inuu jijin xirto, taasoo sheegaysa aqoonsigiisa, kaasoo ay ku qoran yihiin magaciisa, xaaladiisa iyo diiwaanka DNA-giisa. Meel kasta waxaa taagnaa boolis, dadkana looma ogolaan jirin inay gudbaan ilaa aqoonsigooda la xaqiijiyo. Ficil adagna waxaa laga qaadi jiray carruurta sharci darrada ku dhalatay. Isla dunidan cusub waxaa jooga nin magaciisa lagu magacaabo Terence Sidman. Gabadhiisa ayaa isbeddel ku yimid hidawadaha awgiisa. Waxay isku mar dhashay toddoba gabdhood. Markii ay dhashay kadib iyada way dhimatay, laakiin gabdhaha way badbaadeen. Toddobada wejiyadooda isku mid bay ahaayeen. Ma jirin wax macluumaad oo ku saabsan aabbahooda. Sidaa daraaddeed Terence wuxuu go'aansaday inuu isaga koriyo. Gabar kasta wuxuu u bixiyey magac ka mid a maalmaha toddobada ah, laga soo bilaabo Sabti ilaa iyo Jimco. Terence wuxuu ku dhex koriyey guri dabaqa isagoo qarinayo si aan loo dareemin inay meesha ku nool yihiin wax ka badan hal qof. Maalin kasta hal gabar oo keliya ayaa guriga dibadda ugu bixi jirtay. Dhammaantooda waxay si wada jir u samaysteen hal aqoonsiyo cusub. Dibadda hal magac oo keliya ayay lahaayeen, kaasoo ah Kerin Sedman. Dibadda waxay ka ahaayeen Kerin, laakiin guriga dhexdiisa qof kasta magaceeda ayay ku nooleed. Sidaas ayay 30 sano ku dhaafeen. Hadda dhammaantooda way wada weynaadeen. Nidaamka dabagalka ee xukuumadda aad buu u dheereeyey. Maalin kasta waxaa jira khatar ah in aqoonsigooda la ogaado. Habeen kasta miiska cashada, gabadha maalintaas dibadda u baxda waxay walaalaheeda kale u sheegi jirtay wax kastoo ay soo qabatay, waxa dhacay iyo wax kastoo dibadda ka socday, si tan maalinta xigta bixi doonta ay u ogaato wax kastoo dhacay si aysan qalad u gelin. Maanta waa Axad, sidaa daraaddeeda Axad ayaa dibadda u baxday. Waxay dhammaystirtay howlmaalmeedkeeda. Suuqa ayay tagtay, waxayna soo iibsatay jiir weyn oo Norwejiana, sababtoo ah cuntada rasmiga ahayd hadda way adagtahay in la helo. Marka baraha kontaroolka si nabad ay ugu soo gudubtay misena gurigooda ay imaadee, waardiyaha guriga ayaa xoogaa wareeray. Wuxuu yidhi: "Shalay aad baa u sakhraansaneed, maantan aad ayaad u fiican tahay." Axad wax jawaaba ma siinin, keliya way u dhool caddaysay, wayna iska gudubtay. Guriga markay gashay, dhammaantooda casho ayay wada cuneen. Axad waxay iska indhitirtay qurxinta wejiga ama make upka, waxayna walaalaheeda u sheegtay waxay soo aragtay. Wax kasta ayay u sheegtay, laakiin Isniin maskaxdeeda meel kale ayay jirtay. Waxay u muuqatay mid aad u naxsan misna fikirayso. Axad waxay sheegtay in shaqada loo dalacsiin karo. Tani waxay ku imaaday Jimco dadaalkeeda, sababtoo ah iyada ayaa ugu caqli badneed dhammaantooda. Waxay aad u jecleed mashiinada. Waxaan dib u xasuusinaynaa sida Terence carruurnimadooda u tababaray. Wuxuu baray tababarka jirka, edbinta maskaxda iyo qaabka dhuumashada. Haddii qof kale uu guriga soo galo, dhammaantooda waxay ahayd hal daqiiq gudaheed inay ku dhuuntaan. Keliya hal gabar ayaa bannaanka joogayso. Markii ay bilaabeen inay iskuulka aadaan, waxaa bilaabmay nidaamkan ah in loo ekaado hal qof oo keliya, taasoo ah Kerin. Tan iyo xilligaas waxaa socday sharciga ah hal gabar oo keliya maalintii guriga inay ka bixi karto. Maalinta xigta ayaa la gaaray, waxaana la gaaray waqtigii Thursday ama Khamiis ay bixi lahayd oo iskuulka ay aadi lahayd. Markii ugu horreysay oo ay aragtay dad intaas la eg, xoogaa way cabsatay. Awoowaheeda Terence wuxuu hore ugu sii habeeyey jijinteeda si aqoonsigeeda si fudud loogu xaqiijiyey dhibaato la'aan. Intaysan iskuulka tegin, wuxuu Khamiis ku adkeeyey in wax kastoo dhaca aysan marnabo ka hadlin walaalaheeda. Habdhaqankaas ayaa socday ilaa 30 sano kadib, laakiinse hadda gabar kasta waxay u oomaneed inay yeelato aqoonsi u gaara. Mid kasta waxay lahayd riyooyin u gaara, laakiin waxay ku qasbanaayeen inay ku dhex noolaadaan hal aqoonsi oo keliya. Tan ugu dhibaatada badneed waxay ahayd Thursday ama Khamiis. Waxay mar isku dayday inay guriga si dhuumashaha uga baxday iyadoo yar, laakiin markay soo laabatay, dhaawac soo gaara darteeda ayaa farta qayb ka mida ka go'day. Terence wuxuu u sharxay in qaladkeeda ay hadda dhammaantooda u dhibaatoon doonaan. Kadibna wuxuu ku qasbay dhammaantooda in laga gooyo isla qaybtii fartaas si jirkooda isku mid uu u noqdo. Dhacdadan waxay u ahayd dhammaantooda mid aad u xanuun badan. Isniin ayaa geesinimo muujisay oo farta horteeda iska goysay. Khamiis ilaa maanta dareen dambiilinimo ayay ka haysatay arrintaas. Si kastaba ha ahaatee, maalintii xigtay Isniin waxay dareemaysay xanuun yar, laakiin haddana shaqada ayay tagtay. Maraayadda horteeda ayay istaagtay oo quruxdeeda ayay isku dawriday. Markii ay joogto barta kontaroolka, waxay u dhowl caddaysay mid ka mid a shaqaalaha. Wiishka dhexdiisa waxay kula kulantay Jerry oo ay wada shaqeeyaan. Labadoodana midkooda ayaa dalcadda heli doono. Jerry ayaa si maldaan ugu sheegay misna ku dhahay: "Waxaan hayaa caddeen kaa dhan adiga, waqti dheer kuma dhuuman kartid." Markay midaan maqashay, Isniin wejigeeda wuu isbedelay. Waxaa laga yaabaa in Jerry uu ogaaday iyada iyo walaalaheeda, laakiin haweenkaas Isniin guriga kuma soo laaban. Walaalaha kale ayaa welwelay. Waxay hubiyeen aaladda raadraaca ee ku jirta jijinteeda, laakiin midaasna way dansaneed. Maalintii xigta ayaa bilaabmatay, Isniinna weli ma soo laaban. Hadda waxaa la gaaray Talaada markay dibadda u bixi lahayd. Talaada waxay tiri: "Waa inaan baxaa oo aan soo arkaa waxa meesha ka jiro." Markii ay guriga ka bixaysay, waxay Khamiis ku tiri: "Dhammaantiin u dhaqma si caadiya, waxaan isku dayayaa inaan wax ogaado." Markay dibadda u baxday, waardiyaha ayaa ku yidhi: "Shalay.
Ma arkin adigoo soo laabanayo. Talaadii iyadoo xoogaa qoslaysa ayay ku tiri, hareerahaaga si fiican iskaaga fiiri, maalin uun haddii laguu soo dhaco shaqada waa lagaa burin doonaa. Intaas kadib waxay shida aaladii raadraaca si ay walaalaheeda kale u maqlaan waxyaabaha hareeraheeda ka dhacayo. Markay xafiiska tagtay, waxay ogaatay in Kerin oo ah aqoonsigeeda guud loo dalacsiiyey shaqada. Taas daraaddeed ay habeenkii hore u tagtay baari aad u jeceshahay si ay u dabaaldegto. Talaado waxay aragtay Jerry inuu si joogta u eegayo xilliga nasiinada. Waxay tagtay isla baarka Isniin ee tagtay. Waxay weydiisay gabadha adeegaysay, misena ku tiri, shalay qof kale oo la socday maa jiro? Adeegtada ayaa qosashay, misena tiri, ma xasuustid miya? Keligaaga ahayd, hal cabitaan ayaad cabtay, kadibna waxaa kula kulmay saaxiibkaaga Jerry. Run ahaantii Kerin iyo Jerry waxay yeesheen dood dheer ka hor intaysan wada bixin. Waxaa dhex martay dood kulul, taasoo walaalaha kala gelisay shaki ah in Jerry uu ogaado sirtooda. Hadda ma haysan waddo kale, waxay ahayd inay si toosa ula hadlaan Jerry. Si lama filaana, Talaado waxay aragtay gaari weyn oo madow. Laba nin ayaa jidka u gala, waxayna ku amreen inay si aamusnaana gaariga u gasho. Isla markay gudaha gashay, jijinteeda waa laga damiyey. Hadda walaalaheeda locationkeeda ma raadin karaan. Talaado waxaa la geeyey xarunta lagu magacaabo Child Education Bureau. Adrian Knowles oo ka shaqeeya amniga qaybtan ayaa arkay iyada, waxaana wejigiisa ka muuqatay walwal xooggan. Talaado cabsideeda ayaa sii kordhay markay is hor istaageen Doctoresa Nicolette Kaiman. Nicolette ayaa si layaab leh u tiri, 30 sano buuxda ayaad hal aqoonsi ku nooleedeen, waa wax la idinku bogaadiyo, dadaal badan ayay u baahnee, soo ma ahan? Waxay sii raacaysay misena ay ku tiri, awoowihiina wuxuu ahaa qof aad u naf jecel ama selfish ah, kaasoo toddoba gabdhood qariyey. Idinkan waxaad dhacdeen cuntada muwaadiniinta sharciga ah, taasoo markii horeba yareed. Talaado waxay tiri, waxaasoo kale ma jiraan, qalad ayaad fahmaysaan, laakiin taasi waxuma tirin. Nicolette waxay isla markiiba amartay shanta kale hartay in lasoo helo. Warka markuu guriga gaaray, walaalaha waxay dareemeen in shan keliya ay ka hareen. Isniin iyo Talaada hadda ma joogaan. Kadib waxay arkeen ciidamo huweysan oo guriga bannaankiisa taagan. Taliyaha ciidanka ayaa markuu gudaha usoo galay toogasho ku dilay waardiyaha, wuxuuna adeegsaday isha Talaada si uu si fudud uga helo guriga dhexdiisa, isagoo isticmaalaya iskaanka isha. Walaalaha markiiba waxay ku dhunteen qolka qarsoodiga ah, laakiin taliyaha wuxuu qiyaasay meesha qolka qarsoodiga uu noqon karo. Wuxuu ku amray dhammaantooda inay soo baxaan, laakiin hal gabar oo Khamiis ayaa meesha ka maqaneed. Khamiis ayaa si lama filaan u weerartay ilaalada, waxaana halkaas ka bilaabmay dagaal weyn. Maadaama ay soo qaateen tababar tan iyo yaraantooda, walaalaha waxay ku guulaysteen inay ka adkaadaan askarta, laakiin askarta waxay haysteen hub. Dagaalkaas dhexdiisa Axad waxaa soo gaaray dhaawac aad u daran, walaalaheeda hortooda ayayna ku nafbaxday. Hadda afar gabdhood oo keliya ayaa haray. Dhinaca kale, Kaiman waxay eegaysay shaashadaha xarunta, waxayna aaminsaneed in waxaan oo dhan danta aadanaha ay u samaynayso. Markii ay ogaatay in ilaa hadda wax war aynan ka helin kooxdii loo diray inay soo qabtaan walaalaha, markaas ayaa xoogaha shaki wejigeeda ka muuqday. Waxaa laga yaabaa in markii ugu horreysay ay ka fikiraysay inay saxan tahay in kale, laakiin caawiyaheeda Joy ayaa ku yidhi, qaladka adiga ma lihid, waxaa iskale waalidiinta sida sharci darrada carruurta u dhalaya. Qof kasta hal cunug uu helayaa, soo ma ahan? Nicolette ayaa amartay in dhammaan lasoo helo, Jerryna la qaarijiyo. Walaalaha waxay xisaabiyeen isha loo adeegsaday in guriga lagu soo galo inay ahayd isha Talaado. Hadda wax wadaa ma haystaan. Isla markii ay guriga ka baxaanba geeridoodu waa hubaal, sababtoo ah meel kasta waxaa dhoobnaa ammaan iyo qalabka dadka baaro. Arbaco oo ay ahayd tan ugu xooga badan dhammaantooda ayaa isku diyaarisay inay la kulanto Jerry. Waxay dejiyeen qorshaha inay wax ka bedeli karaan jijinta Talaado si ay si toosa ugu arki karaan waxa dhacayo. Jimco ayaa ku wanaagsaneyd qalabka elektarooniga, markaasay si fudud howshaas u qabatay. Arbaco markay gashay xafiiska Jerry, isaga wuu nacay, sababtoo ah weligiisa Kerin kuma uusan arkin dhar aan ahayn kii shaqada, laakiin ma uusan ogeyn in sniper uu dhismaha deriska ka soo eegayo oo uuna isha ku hayo. Arbaca ayaa dhowr su'aalood weydiisay Jerry. Jerry wuxuu si mildahan ugu sheegay, misena uu ku dhahay, haddii aad dalacad aniga i siiso, sirtaada qofna uma sheegi doono. Markay midaas maqashay, Arbaco waxay soo bixisay aaladda korontada taysirka ah, taasoo ahayd bandhig oo keliya, balse aanay shaqaynaynin. Laakiin Jerry wuu ka baqa aaladdaas. Cabsida uu ka qabo darteed ayuu u sheegay wuxuu og yahay. Jerry keliya wuxuu ogaa akoonka Nicolette Kaiman si sharci daraa in loogu wareejiyey lacag aad u badan, taasna ay samaysay Kerin si loogu adeegsado doorashadeeda. Ololaha doorashada Nicolette waxaa loogu deeqay malaayiin lacaga. Arbaca ayaa markaasba tiri, qandaraaskay tusi, laakiin Jerry qandaraaska intuusan tusin ka hor sniperka ayaa dilay Jerry. Arbaca ayaa markii wadaahadii xirtay si aragtida sniperka ay ugu dhuumato. Hadda dhismaha oo dhan waa la hareereeyey. Askariga ayaa yidhi, si dhaqsaa u baara gurigan. Markuu askari gala musqusha, Arbaca ayaa weerartay. Hubkiisa farihiisa oo keliya ayuu ku shaqaynayaa. Markaasay fartiisa goosay oo qoriga ku radisay. Askartii kale markay albaabka soo jebiyeen, Arbaca ayaa rasaas ku asqaysay. Taliyaha ayaa si degdeg u soo diray kooxdii labaad. Dhinaca kale, Arbaca waxay ku mashquulsaneed soo dejinta feelkii qandaraaska. Kadib waxay ka booday daaqada dabaqa saddexaad si ay u baxsato. Bootinkaas dheerka awgiisa waxaa soo gaaray dhaawacyo badan, aad bay inu xanuunsanaysay, laakiin ma joogsan. Dhinaca kale, Jimco ayaa iyadoo qariirada eegays u sheegaysay jihada ay u cararayso iyo siday ugu badbaadi karta ciidanka security-ga. Dadweynaha caadiga laftooda ayaa necbaa booliska. Markaas ayay bilaabeen inay caawiyaan Arbaco. Iyadoo rasaasta ka dhuumanaysa ayay dadkii dhex carartay. Isla markaas qof ayaa soo garaacay albaabka gurigooda. Dibadda waxaa taagnaa askari ka tirsan xafiiska qaybinta carruurta. Sibti markii waxay aqoonsatay Adrian. Waxaa jira xiriir iyo sheeko dhex martay isaga iyo shakhsiyaddii ay matalayeen ee Kerin. Adrian ayaa weydiisay ogolaasho uu gudaha kusoo galo. Sabti waxay tiri, hadda ayaan ku imaanayaa. Intaas markay tiri ayay qolka qarsoodiga ahaa gashay. Walaalaha kale aad bay u wareersanaayeen, iyagoo isweydiinaya sababta Adrian uu ugula hadlaayo hadallo jecel ku jiro. Markay Sabti gudaha ugu yeertay, wuxuu bilaabay inuu u dhaqmo si layaab leh.
Sida inay yihiin dad jecel ka dhexeeya oo kale. Waxay ku tiri, "Halkan hal daqiiqa igu sug." Waxayna si toos u gashay qolkii qarsoodiga ahaa. Walaalaheeda kale waxay weydiisay misna ay ku dhahday, "Yaa xiriir jecel la leh ninkan?" Labadii kale ayaa midba midka kale ku eedeeyey, laakiin Sabti waxay si cad u tiri, "Aniga waxba lama samayn karin ninkan, laakiin hadda wax kastoo dhacaya isaga mas-uul ka noqon doono." Sabti waxay tiri, "Dibadda ayaan u kaxaynayaa si aan dareenkiisa u mashquuliyo." Markay midaas maqashay, Jimco waxay jijinta Sabti ku dhejisay qalab yar oo gaara. Waxay tiri, "Ninkan xafiiska ayuu u shaqeeyaa, adiga keliya agtiisa joog, aniga qalabka ayaan u isticmaalaya inaan ku jabsado nidaamka xafiiska, sidaas ayaan ku geli karnaa kombiyuutarka xafiiska." Isla markay Sabtihii Adrian dibadda u baxeen, labadii walaale ee guriga jooga waxay xisaabiyeen inay mar kale caawiyaan Arbaco, taasoo xilligaas saarneyd saqafka dhismaha. Ma aysan haysan wax doorasho ah oo aanan ahayn inay ka booddo dhismaha misna ay u booddo dhismaha kale. Geesinimo ayay soo gelisay, waa ayna booday. Waxaa laga yaabaa inay dhinac kale gaari lahayd, laakiin Joe ayaa xabad ku dhuftay iyadoo habada ku jirto. Arbaco waxay qabsatay geeska dhismihii kale, wayna ka laalmatay, laakiin Joy wuxuu yidhi, "Dhammaantiina waa idin khaarijin doonaa." Intaas markuu yidhi, wuxuu xabad toosa ku dhuftay sujuudda Arbaco. Dhinaca kale, Sabti waxay tagtay guriga Adrian, halkaasoo ay ku aragtay sawir. Waxaa caddaatay in mid ka mid a walaalaheeda ay xiriir jecel oo hoosaha la lahayd ninkan. Adrian ayaa shumiyey. Dhinaca kale, Jimco waxay ku guulaysatay inay jabsatay nidaamka oo dhan. Waxay soo saartay feelkii ay ku jirtay caddeynta wareejinta lacagta sharci darrada. Karen Seidman oo ah aqoonsigooda ayaa bixisay lacagta ololaha doorashada Nicolette. Walaalaha waxay noqdeen kuwo wareersan, iyagoo isweydiinayo oo dhahaya, "Naga mida oo waxaan sameeyey?" Iyagoo adeegsanaya jijinta, waxay ku xireen dhammaan sirfaradaha xafiiska. Kadib, iyadoo adeegsanaysa xirfadeeda sare ee farsamada, Jimco waxay si fudud u jabsatay kaamirooyinka qolalka dadka la qaboojiyo ama cryobanka. Runtii waxay rabtay inay soo saarto macluumaadka ku saabsan halka dadka intaas leeg lagu seexinayo. Kadib markii ay baarto qolal badan, waxay qol ka mida ku arkeen walaashooda Isniin weli weyn nooleed. Adrian waxay ahayd inuu shaqada aado. Maanta waxay maalin weyn u ahayd Adrian iyo xafiiska oo dhan, sababtoo ah Nicolette Kayman waxay maanta bilaaweysay ololaheeda doorashada. Sheeko dhex martay Adrian iyo Isniin oo uu u malaynayay Sabti ayaa lagu ogaaday in Adrian uu dhab ahaan aaminsanaa in xafiiska uu qabanayo shaqo wanaagsan. Isaga noloshiisa hal shay oo keliya ayuu ka caddaysnaa, kaasoo ahaa in saaxiibtiisa ay isaga hal maalin oo keliya la kulanto. Markay taas maqleen walaalihii, markii waxay garteen in qofka Adrian uu jecel yahay ee tahay Isniin. Hadda waxay u muuqatay in Doctoresa Nicolette Kayman ee dhab ahaantii baad ku haysa Isniin, laakiin waxaa laga yaabaa inay jirtay sabab ku qasabtay. Waxay go'aansadeen inay hadda tagaan si ay usoo badbaadiyaan Isniin, adduunka hortiisana ay ku kashifaan wejiga dhabta ee Kayman. Isla markaas qolka Adrian waxaa soo galay askar, waxayna Sabti ku dileen hal mar iyagoo aan wax wada hadal sameyn. Gurigooda laftigiisa ayaa la weeraray. Markaasay walaalaha hare isku dayeen inay baxsadaan, laakiin Jimco ayaa diiday inay tagto. Waxay go'aansatay inay halkaas joogto oo aysanna ka tegin caddeemahoo dhan. Waxay tiri, "Haddii ay dadkan ogaadaan runteena, marnaba nama sii deynayaan. Halkee ayaan ku dhuuman doonnaa?" Waxay mashiinka microwave-ka dhex dhigtay qasaacado gaas ka buuxo. Waxay bilowday inay dhammaan xogta iyo caddeemaha ku soo dirto jijinteeda. Fariinteeda u dambeysay waxay ahayd, "Badbaadiyi Isniin, Kaymanna joojiya intay goorgoor tahay." Isla markay askarta albaabka soo jebiyeen, waxaa dhacay qarax weyn oo dumiyey dabaqa oo dhan. Khamiis aad ayay u naxday. Adrian waxaa raadiyaha kaga soo dhacay warka ku saabsan qaraxa, wuxuuna markii uu ku cararay guriga Kerin. Wuxuu arkay jir gubtay, taasoo sababtay inuu waasho. Wuxuu isku dayay inuu gudaha u galo si uu u badbaadiyey gaclisadiisa, laakiin waa lagu hor istaagay. Markuu ku soo laabtay gaarigiisa, Khamiis ayaa weerartay. Waxay u malaynaysa Adrian inuu yahay qofka khiyaanadan geyso idil, laakiin Adrian wejigiisa waxaa ka muuqda weerar oo keliya, waayo isaga waxba muusan sameyn. Isaga si dhab ayuu u jeclaa Isniin. Markaas ayay Khamiis u sheegtay misna ay ku dhahday, "Waxaan ahayn toddoba walaalo, qofka aad jeceshahayna waa Isniin, iyadoo weli way nooshahay." Markuu midaas maqlay Adrian, waxaa dib ugu dhalatay rajo. Labadooda waxay noqdeen hal koox, waxayna isla dejiyeen qorshe. Tallaabada koowaadna waxay ahayd inay galaan xafiiska Beru. Sidaas ayayna sameeyeen. Adrian wuxuu jilay askari sitay meydka Khamiis, misna kor u qaadayo. Markay gudaha gashay, Khamiis waxay aragtay xaqiiqada dhabta ah, waxayna si dhuumashaa ugu duubtay jijinteeda. Kaabsooladii karaaya ee la lahaa carruurta ayaan ku seexinaynaa, dhab ahaantii waxay ahaayeen foornooyin wax lagu gubo. Carruurta inta la miirbeeli ayay iyagoo nool guwayaan dadkan. Adrian isagana markuu midaas arkay, naxdin ayuu la aamusay. Haweeney shaqaalaha markay furto boorsada, Khamiis ayaa si lama filaana u kacday, haweeneediina foornada ay ku turtay. Khamiis markii waxay shiday nidaamka, haweeneedana halkaas ay ku gubtay. Shaqaalihii kale ayaa isku dayay inay weeraraan, laakiin Khamiis ayaa ka adkaatay. Iyada ayaa uga xoog badneed walaalaheeda. Halkaas waxay ku heleen walaashooda kale oo ay u malaynayeen inay tahay Isniin, laakiin dhab ahaantii waxay ahayd Talaado. Hadda Isniin meesha ku jirta lama ogo. Dhinaca kale, Isniin waxay si aamusnaana ula joogtaa Kayman. Haddana xaqiiqada dhabta ayaa qof kasta hortiisa imaaday. Isniin muddadaas oo dhan waxay la jirta Kayman. Wax kastoo dhacayeen waxay ahaayeen qorshe iyada ay dejisay. Waxay si ulakaca u hurta walaalaheeda si iyada keligeeday u noqota Karen Sedman. Ma aysan rabin hal maalin oo keliya, balse waxay rabtay 7da maalmood oo isbuuca inay iyada lahaato. Khamiis ayaa hadda isku soo ekeysiisay Kerin. Waxay gashay xafladdii ololaha Kayman. Dhanka kale, Adrian iyo Talaada ayaa dejiyey qorshe cusub. Talaada ayaa Adrian ka dhigtay sida qof la heesaa ah si ay ilaalada u wareeriso. Masrax gadaashiisa, Khamiis waxay ku aragtay Isniin. Halkaasna wax kasta ayaa ku caddaaday. Waxay dareentay naxdin aad u weyn, waayo walaalaha kale waxay noloshooda u biimeeyeen si ay Isniin u badbaadiyaan, iyadana halkaas ayay ku qiyaamaysay. Khamiis waxay xakamaysay dareenkeeda, waxayna diiradda saartay shaqada u taalay. Waxay gashay xogta, waxayna bilowday baahinta tooska ah. Runta oo dhan ay adduunka hortiisa imaan rabtay. Isniin markay arrintan ogaatay, waxay isku dayday inay Khamiis joojiso, waxayna tiri.
Aniga Adrian ayaan jeclahay, Karen Sedmanna hal qof oo keliya ay noqon karto. Hadda labada walaalood waxaa dhex mara dagaal weyn. Dibadda, Keman waxay dadku u sheegaysa beenta ku saabsan barnaamijkeeda. Adrian isagana dhankiisa ayuu ilaalada kula dagaalamayay. Gudahana walaalaha ayaa isfarasaarayay. Adrian ayaa mid mid dhulka u dhigay ilaalada. Labada walaalo mid kasta dhaawacyo culus ayay u geysatay tan kale. Kadib midkooda ayaa iyadoo Karen iska dhigaysa dadka horteeda imaaday. Isla xilligaas baahintii tooska aheyd ayaa bilaabatay. Adduunka oo dhan ayaa arkay Doctoresa Kamen waxay dhab ahaantii samaynayso, yacni carruurta oo nool inay guweyso. Dadka oo dhan ayaa naxdin la aamusay. Keman lafteeda waxay ku dhowaatay inay miirbeesho. Keliya waxay dadka ku dejinaysa misna ay dhehaysay ma aysan dareemin wax xanuuna. Markaas ayaa Karen Sedman iska siibtay timaha macmalka ah. Waxay ahayd Khamiis. Isla markaas Isniin ayaa imaaday iyadoo hub sidato, laakiin ka hor intaysan xabadda ridin, Joy ayaa toogtay Isniin. Isla markiiba Adrian ayaa isagana toogtay Joy misna dilay. Isniin waxay neefsanaysay neefteeda ugu dambeysay. Waxay xasuusatay maalintii farahooda la goynayay. Awoowahooda uu oynaya ayaa lahaa, "Aniga waxaan raba oo keliya inaa idin badbaadiyo." Talaada ayaa qabatay Isniin gacanteeda. Isniin waxay tidhi, "Carruurteeda ii daryeel." Adrian ayaa si daran u ooyey, isagoo Isniin ku leh, "Fadlan ha iga tegin," laakiin iyada waa ay dhimatay. Kadib dadkii ayaa sameeyey dibadbaxyo, waxaana meesha laga saaray sharcigii qaybinta carruurta. Nicolette Keman hadda waxay ku jirtaa xabsi, waxaana suuragala in dil lagu xukumo. Dhanka kale, carruurta mataanaha ee dhashay Isniin waxaa lagu hayay mashiin kor u qaada nolosha. Dhakhaatiirta waxay Talaado u hagaajiyeen isheeda, laakiin hadda waxay magaceeda u bixisay Terry. Khamiis waxay sii haysatay magaceeda hore ee Karen Sidman. Waxay fahantay in walaashooda Isniin aysan necbeen iyaga, balse wax kastoo ay samaysay ay u samaysay si ay u badbaadisay carruurteeda. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesho ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furtay si ay kugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiina nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.